Dhiiqaa socota meeshaan, waa layskaba siibayaa. Cidiin raggaan aqligoodu u dhammaystirna inaad tihiin maskaxda carruurka ah. Meeshaan iskaga baxa, yaadna ku xanuunsanin. Dadkaan ninkaan arkaydiin nin hadal iyo cay iyo been abuur iyo wax ka bedeli karaa maaha. 70 jeeruu geeridiisa arkay. Ilmihii dhedhel lahaayoo saqiirka ahaayoo curduntahay maaha. Koonkan isagoo saaran oo 70 jeer malkumoodkiisa sanka u maray, inuu noolaado iyo inuu dhintona same bay u tahay, nothing difference. Maba baqaba macnaha. Dhuusada marka iyo ooyinta xagga noo dhiga. Annagu midkaan yarkaahoo meesha ka macmaclaho habgabdhaha la googoosta oo aad dadka u taqaani, annagu dad uma naqaano. 8 saac oo consecutive lagu soconayaa. Ilaaha baan ku dhaartay, magaca qabiilkiinaad inkiraysin. Annagu reerkaa kamaana dhalanaa leedihin, laakiin weli weli waxaa la xayulayaa. War waxaa dadku wax walbay noqon karaan. Waxaan waa hadal, waa la heshiiga, waxbaan xoogaa xeerinaynaa. Dad dhaqan lahanaa oo nasabiyad leh oo aan wacla ahaynaana, ma garanaysa? Wacalku ma xishoodo, mogta. Dadaan wacal ahayn baana oo diin xalaala ku dhashay. Qofkuna markuu diin xalaala ku dhashay, still waxbuu xeeriyaa, mogta. Meelo badan uu ka leexdaa, wuxuu is yidhaahdaa, war dadku waxaan xoogaa, war wax waa oo niman tala saa ya. Laakiin qofku markuusan ahayn qof walad xalaala ku dhashay, waxa uu xeeriyaa ma jirto. Marka xeerinta iyo cabsida kala fahma. Waa layd xeerinayaa. Xeerin waxaa la yidhaha ummadda ka dhaxaysa. Waxaan arkayey in la leeyahay Daarood Majeerteen iyo annaga walaalaana, hadda kabacdi isma caynayno, annaga iyo reer hebel isma caynayno. Yaa la caynaa? Saleebaana la caynaa oo Daarood ayaa walaal kula ah, ehel kula ah, ma Saleebaanna cadow kula yahay? Fulaynimada iyo xaarka iska daaya. Anigu xaqiiqada inii sheegaya, anigu ninka la baryaan ahay markasta garkiisa lagu dhago, ninka halkaa lagu dhagay oo qolkiisa loogu yimid oo la baryey. Laakiin aniga mid aanan aqbalayn Saleebaan. Saleebaan waxaanan ka aqbalayn qabiilka magaca Saleebaan la yidhahdo inaan shakhsi u cayno ee laynka dhaadhiciyo shakhsi baa loo caynayaa, qabiil dhan caydi ma inka yeelaya taa. Waa inay beri is yeelaan oo halkaas sacata yimaadaan ay yidhaahdaan annaga beriyaan ka nahay ninka waxa uu suubinayo, qabiilkeenna yaa loo caynin inay yidhaahdaan wey. That's true. Laakiin ma qaadanayo Sacad ha la daayo ee mataqaana Daahir ha la caayo. Daahir waa shakhsi aniga asagaa iska dhaansanayn. Waa ii yimid, ninbuu ii soo diray, Injineer Axmed la yidhaahdo, qolkayga igu yimid, saddex jeeraan ka tuuray, wasaabaan wada tagnay. Wuxuu yidhi, "Niyow inabadgeli, ina adeerow gacali, inabadgeli." Anna waa ku nabadgelinaya. Good, halkaasaan ku kala tagnay. Afkiisana wuu ka caddeeyey, ma garanaysiin? Hadda Saleebaan baa la caynaya, aniga waa ka soo gudubta baashi. Saleebaan baa la caynaya, magaca Saleebaan buu ku xadgudbayaa Daahir. Okay, Daahir marka magaca Saleebaan miyaan Daahir u caayaa? They have to. Isagana waa la caynayaa, Sacadkana waa la caynayaa, sinjiyadooda laga hadlayaa, meesha ka yimaadana laga hadlayaa, gacmaha dhiiqada lala wada gelaya. Dhallinyarada meelaha ka soo nuunuule haddii ay noqoto, ha hadlinina. Ninka aniga iyo asaga dhexdeena ka baxa, man to man, man to man, halkaa bannaankaa ka taga. Adinku Facebook dhallinyarada joogta waxay doonaan ay soo qoran karaan. Waxaa la rabaa nimankan labo aan ka rabaa aniga, hadal jileeca iyo budhuq budhuq iyo hebelow iyo xagga idhig. Laba aan ka rabaa: wa imaa inaad tidhaahdiin ninkaasu beriyuu naga yahay, shuqul iyo shaqana kuma lihin, wa imaa inaad dabka gashiin, birta laydin saaraa idinka. Bacaac ma raba aniga. Samsamaan keenayaa, qof kastoo gariirayaan keenayaa, meel kastoo inkugu tubaraacayaan kugu tubaraacayaa, wala dufraash waxa dunida joogo dhanaan soo qabanayaa. Meeshaan maqaayadan waxaa ka kacaya holac iyo naaro, tifiyada caalamkaa duubanaya. Baqaaq anugu ma aqaanadii. Meeshaan jileec iyo barye iyo wax iska daba orday waxaan ka naxaynaba ma jiraan. Yaan wasnaahan taaganna, biiqlaydaa noo fiyow. Shahwa aaba hore kuugu sheegaba, noo shahwa aaba hore kuugu sheegaba, biiqlaydaa noo fiyow kuleey. Maxaa bedeli kartiin marka? Maxaa bedeli kartiin? Il iyo goonkeed haddii aad la'dahay, aabi lama maaguu yidhi. Itaal weyn haddii aadan lahayn, in rag lama sheego. Ha afareydan caliyadaana qaata, si fiican u dhegaysta duubta. Ha waa inii sheegayaa, il iyo goonkeed haddii aad la'dahay, aabi lama maago. Itaal weyn haddii aadan lahayn, in rag lama sheego. Dhubuq dhubuq markaad ma shaqaynayso.
Derbiye isku soo caadis ma shaqaynayso. Nina ay hayste iska dhiciya ma shaqaynayso. Ninka annagu qabiil uma caynayno. Hal nin ma dhahayna, hal nin aan la googoysan annagoo qabiila. Qabiilkaa dabku gaarayaa, ninkaa dabku gaarayaa, xaafaddiisaa dabku gaarayaa, meel kastaa laga xiranaya. Garanaysiin, annaga Ilaahay baa naga dhigay qabiil sharaf leh, qabiil dadka walaalahooda ixtiraama, qabiil dadka aan ku degdegin, qabiil aan fudayd lagu xaman, qabiil deganaan iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo xaniye adayg yah lagu nasbeeyaanna. Gebgeb dagaalna nin yaqaano uma degdego, kuma farabaxsado. Kan ciyaal ciyaalka ah ee aan bartan ka soo laabanayaa marka hore sii habhabeeya. Ma habhabeynayna annagu. Jilibkaa noo aasan, xaraddaa la qiimaynayaa, dagaalkaa la qiimaynayaa, kusay wax u socdaan dadka dagaalkan ku jiraa la qiimaynayaa, kuwa tolkaaga ee tubaraaca noqon karaa la qiimaynayaa. After that, istaraatiijiyad dagaalaa la gelayaa niyo oo diyaarsan. Qacdii ka yeertay, jugtii ka yeertay, maxay ahayd? Jii qabnood haddaysan ka dhicin, jirta ka yeertay jii qabnood. Waxaan inii sheegaa beena adir, ninkii wada booga ayaa bahasha u daran tahay. Ninaan hoy lahayn uu yidhi habeenna u dumay Hargeysaay maxaad u haysaa? Nimaan hoy lahayn habeenna u dumay Hargeysaay maxaa u haysaa? Xanuunku wuxuu dhibayaa ninkii boogihiisu ay dhow yihiin, ninkii markii la yidhahdo war walaal abtirso geesaha fiirinaya, kaasaa dabqanaya. I can say to you, abtirso maxaa ileedahay? You tell me what nasabiyad may ugala hadli karaa nin.